Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashin ay gaarsiiyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkana waxaa degmada Awdheegle kasoo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dardargelinaya in bulshada degmada Awdheegle loo helo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka, sida goobo waxbarasho, kuwa caafimaad iyo in si dhab ah loo xaqiijiyo amniga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Awdheegle waxa ay ka mid tahay degmooyinka muhiimka ah ee ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana isaga baxay xarakada Al-Shabaab dhowaantan, waxaana hadda gacanta ku haya dowladda Soomaaliya. Waxaa horey u booqday guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, maantana waxaa gaaray degmada Awdheegle Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carawi iyo gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale, waxayna deeq raashiin ah gaarsiiyeen degmada Awdheegle, iyagoona si guud uga warbixiyey xaaladda amni ee degmada Awdheegle.
Awalan, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka xoreeyey nimanka nabadiidka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, suurtogeliyey in bulshada degmada Awdheegle ay saakay si xornimo ah oo dowlad jacayla ciidankooda iyo maamulkoodaba u garab taagan yihiin. Ciidankuna ay ka go'an tahay inay degmada Awdheegle keliya ma ahan, in deegaanada kale ee ku xeeran sida Janaale iyo Mubaarag iyo Toortoorow intaba in dadka bulshada baahida ay u qabeen dowladnimada Awdheegle ka aragteen, ayagana ay u baahan yihiin. Tanna waa lagu fara adeegay, waa ku fara adeegteen, cashar aad ugu dhigteen, waa idinku dhiirigelinaynaa. Ka maamul gobolka Shabeellada Hoose ahaana waxaa naga go'an in deegaankan iyo degmadanba la gargaaro, hay-adaheeda kala duwanna oo dowliga laga hirgeliyo, sida hay-ada biliiski. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka gobolka hogaanka ugu yahana iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ka go'an tahay in Shabeellada Hoose deegaan walba oo la xoreeyo in gargaarna la gaarsiiyo, arrimihii maamulada laga hirgeliyo.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan oo run ahaantii maanta meeshan inaad taagnaano sabab u ahaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo run ahaantii isku howlay shaqadan maanta meesha ka socota inay qayb weyn ku lahaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed asana waa u mahad celinaynaa run ahaantii, oo qayb lixaad leh ayuu ka qaata aan dhihi karno. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Owdheegle sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Maanta waxaa indhihiin ku arkaysaan, aa ujeedaan kaamirada, aa ujeedaan in reer Awdheegle maanta wixii loogu talagalay in maaragtay marka koowaad aan deegaankooda maaragtay nabad uga dhignay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay qayb nagala ahaayeen. Marka labaadna in loo keenay wixii ay mudnaayeen dadka masaakiinta ay waayeelada iyo maaragtay hooyooyinka maaragtay ee garoobada oo aan shaqaysan karin. Waxaa nala socda xildhibaankoodii oo run ahaantii qayb lixaad leh nagala qaatay shaqadan socota iyo run ahaantii shaqooyin kale oo gadaal dambe ka dhici doonta hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kaga mahad celiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax howlaha adag ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle oo ah degmada uu isagu si gaar ah uga soo jeedo.
Inaan mahad gaara aan u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ammaan gaar ah aan u jeediyo madaxda ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo intii uu imaaday maamulkan laga sameeyey isbeddel dhinac walba leh. Runtii waxaa inoo muuqda dad badan. Haddii aad maqli jirteen meelihii ay ka tagaan qolyaha nabaddiidka ah ma joogaan dad shacab ah. Maantay waxay indhihiinu qabanayaan dadkii shacabka ahaa oo runtii ka muuqata dhibaatooyin fara badan, una baahan in gargaar loo sameeyo. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka shaqaynaya deegaanadooda sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo qaybihiisa kala duwanba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgeliyaan, maxaan ku yidhaahdaa, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgeliyaan goobaha caafimaadka, waxbarashada, ayna dib u habeen ku sameeyaan maamulkii iyo, maxaan ku yidhahdaa, isku socodkii dadkii iyo ay ka shaqeeyaan sidii ay howlo ay ku socon lahaayeen.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.